أصحاب القلوب الأتقياء في صعود للمعالي بالهمم، قد وصلنا للتميز انقياء، من علو لعلو الارتقاء بين أصحاب القلوب الأتقياء في صعود.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaynu ka hadlaynaa si kooban, haddii Ilaahay idhaahdo, wax soo saarku saameynta uu ku leeyahay horumarka bulshada iyo dibadhaca uu ku leeyahay bulshada. Adduunkan aan maanta ku noolnahay, horumarka aad arkaysaan ee qiimaha leh ee halkaa ummadda gaadhsiiyey waxa uu ku dhisan yahay wax soo saar buu ku dhisan yahay. Haddii aana dhulka waxba laga soo saarin, macdaanta lala soo bixin, waxaa khayraadka Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey aynaan la soo bixin, horumar gaadhi mayno. Dibadhac sidaa maanta aynu ku jirno iyo si kasii daran ayay noqon doontaa. Laakiin marka aad wax soo saar la sameeyo, beero qodaal la sameeyo, macdan la sameeyo, waxaad dareemaysaa inuu waddanku horumar qiimo leh oo horumar ballaadhan la gaadhi doono, sababtoo ah wax soo saar baa wax lagu yahay, wax soo saar baa horumar lagu gaadhaa, wax soo saar baa wuxuu keenaa inay ummaddu, bulshadu ay horumarto. Maanta Maraykanka aad arkaysaan, wadanada aad arkaysaa, waxay wax ku gumaysanayaan ay adduunka dhan ku qabsadeen waa wax soo saar. Beeraa la beeraa, qabadin baa la beeraa, waxyaalo kala duwan baa la beeraa. Taasoo dhan waxay keenaysaa inay bulshada kale iyo caalamka kale ay horumarka ay gaadheen ay iyagu ku gumaystaan oo iyagu ka iibiyaan. Xataa Qaramada Midoobada arkaysid, raashinkaa dhan ay adduunka dhan u qaybinayaan iyaga ayaa soo saara. Taasi waxay keenaysaa horumarkii wadanku inuu mar walba kor usii kaco, baaxad ballaadhan iyo horumar ballaadhan la gaadho. Waa marka wax soo saar fara badan aynu samayno ee waddankeenna bulshada iyo macdanta ku jirta aynu kala soo baxno, ayaa waxay noqonaysaa inaynu waddankeenu horumar gaadhsiino, inaynu bulshadeenu horumar gaadhsiino. Haddii aynu la soo bixi weyno oo macdanta iyo khayraadka dabeeciga ee dalkeenna ku jira aynu la soo bixi weyno, waxaynu noqonaynaa dad ummadda ka dambaysa. Taasina way muuqataa oo maanta Africa si guud marka aad u eegto wax soo saar ma leh. Wax soo saar la'aantaasina waa ta keentay in la gumaysto oo lagu gumaysto wax soo saarkeedii, intaa la xado oo la qaato, iyada dib looga iibiyo. Marka innagu waxaynu u baahannahay, markaynu doonayno inaan horumar gaadhno, inaan dhulkeenna beerano, macdanteena la soo baxno, khayraadka dabeeciga ee badda iyo berigaba ku jira in aynu la soo baxno, si aynu u noqono dad horumar gaadhay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
سلم الأحلام فيها اكتمل، من رقي لرقي للضياء، نحو أعلام ترف في السماء.